Su-aashii markaad tirahda haa, way weydiin kartaa. Ileen ayaantan waxaad iiga sii jeedjeedaa, ileen gabadhan indhaha balacbalacsan ee camanka kuuskuusan baa ileen daawataa. Adiga meeshii aad wax u waday maba aadinba, meel fog oo ka fog bay kulaba aadaysaa arrinta. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan ugu talagalay dadka doonaya inay runta wajahaan, dadka runta qalbigoodu ay qaadi karto. Haddii aad ka mid tahay dadka khiyaaliga iyo iska waxyaabaha beenbeenta iyo dhalanteedka ku nool, videogana aad og tahay inaadan qalbigaaga xamili doonin runta iyo xaqiiqada uu xambaarsan yahay, iskaga gudub. Videoyo badan oo channelka ku jira ood ka faa'iidaysan kartid baa ka buuxa, kuwo badanna internetka waad ka helaysaa. Laakiin qofka doonaya inuu runta wajaho, qalbigiisana raba inuu, waayo qofku hadduusan runtiisa wajihi karin, noloshiisa ma bedeli karo. Si kasta oo aad runtaada uga carcararaysidba, noloshaada horumarkeedaad ka cararaysaa. Laakiin markaad runta wajahdid, isdul taagtid, xaqiiqada jirta aad caqligaaga iyo qalbigaaga u furtid, markaasaad isbeddel dhaba arkaysaa. Ujeedka videona waxaan uga dan leeyahay, telefoonadu maanta waxay noqdeen hub laysu adeegsado, rasaas badan baa laga ridaa. Dadka isjecel ee maanta mustaqbalka iska raba iyo kuwa isqaba ee xalaasha isu ahee meel wada deganba, teleefoonadan rasaasay ka ridaan baa jirta. Iyagu ficiladan ay samaynayaan waxay moodaan inay isu soo dhowaanayaan, inay isku jeclaanayaan, inay israbayaan, inay mushkilo taagan xal u noqon doonto. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, xal uma noqoto, inay cuqdad keento, inay cudur cusub oon markii hore jirin ay abuurto, in dhibaatooyin markii hore aan oolin ay keento ma ogiya, marna ma keento xal. Videoyada internetka tusaalana ku bilaabaya. Nin baa tahay, internetkaad waxaad ku soo aragtay video ay gabari leedahay. Gabadhani waxay leedahay, waxaan rabaa inaan u sheego dumarka sida nimanka qalbigooda loo hanto, sirta qalbigiisa lagu furto iyo wixii lamida. Waad iska fahmi karaysaan videogan. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay tiraahdo, ninkaagu marka uu guriga soo galo waa inaad habsiisid, ninkaagu marka uu guriga yimaado waa inuu gurigu hagaagsan yahay, ninkaagu markuu guriga yimaado waa inay cashadiisu diyaartay, ninkaagu markuu guriga yimaado caruurta oo dhan waa inay hurdaan, askar tababar ku jirta waa inuu gurigu yahay camal. Markuu ninkaagu guriga yimaado waa inaad soo dhoweyn uu kaa arko, qosol waa inuu kaa arko, qurux iyo farxad iyo caraf waa inuu kaa arko, wax walba waa inay hagaagsan yihiin, sida isaga qalbigiisa raaligelinaysa, tanaadna qalbigiisa ku hananaysa. Ninka marka noloshiisa waxyaabahan ku weyn markuu arka gabar ka hadlaysa, hase yeeshee gurigiisii rabshad iyo carqalad ka taagan tahay, videogan buu shoot garaynaya. Waxa ugu horeeya ee uu tuuro rasaasta xabadda ugu horeysa waa videogan. Yuu u dirayaa? WhatsAppka ku dir ama Facebooka ku dir ama fariin ahaan caadi ugu qor, ugu dir, xaaskaad u diri. Gabadhu markay dhinaca kale ka aragto, caro iyo ciil iyo cuqdad bay ka qaadaysaa videogan. Adigu waxaad is leedahay waxa himadaada ku weyn, waxa aad jeclaan lahayd in laguu noqdo, waxa gurigan aad aaminsan tahay haddii aad ka heli lahayd inuu janno adduun kuu noqon lahaa, ayay gabadha tani sheegtay, bal xaaskaagu ama isku beddeshaa. Laakiin mid baa jirta, rag badani waxay iloobaan in waxyaabo badan oo hawlo ah oo qabyo ahay guriga ka jiraan, iyaduba laftigeedu sidaasoo kale wax badan u tabanaysa. Wixii iyadu ay kaa weyday, iyaduna dhankeeda markay aragto wiil social mediaha iska taagan, sheekh cidduu doona ha noqdo, aayad qur'aan iyo xadiid kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waa hadal iska caadiya, taas un baan hadda ka hadlaya. Waxay soo arkaysaa qof internetka jooga oo raga oo odhanaya, gabadha marka aad guriga la joogtid sidan baa loo sameeyaa, cagaha loo tuutuujiyaa, sidan baa loo qabtaa, baari baa loo noqdaa, waa la dhegaystaa, waa loo sheekeeyaa, waa loo dabacsanaadaa iyo wixii la mid ah. Isaga laftigiisu wax badan buu tabanayaa, iyaduna xabadda dhankeeda ka ridaysa. Videogan oo kacayaa gaaraya isaga. Isagu marka uu xaaskiisa u yimaado wuxuu odhanayaa, ninkan aad daawatay iyo waxa uu sheegayo inay bal run yihiin aniga itus. Markii ay labadoodu ay xaqiiqada iskala hor yimaadaan, waxaa soo baxaysa in ninkan aan la taaban karin waxa uu sheegay. Waa hadal wuxuu yidhi, laakiin xaqiiqo inuu isaga laftigiisu sameeyo lama oga. Adigu marka waxaan aad aragtay baad qofka kale u diraysaa. Ujeeddadaadu maxay tahay? Ku jabi. Ujeeddadaadu maxay tahay? In uu qofkani guul daraystay. Guurka qaybtiisa waa qayb guul daraysatay, qaybtiisu waa qaybta guriga dhani uu ka fashilan yahay, qaybtiisu waa qaybta nolosheennu ay ka burbursan tahay. Haddii sidan uu samayn lahaa, noloshu way qurux badnaan lahayd. Hadday sidan samayn lahayd, nolosheennu way hagaagsanaan lahayd. Labadiinuba mid kastoo idinka mid a xal baad isku dayeysaan inaad raadisaan, laakiin cuqdad iyo cudur cusub oon markii hore meesha oolin ayaad keenaysaan.
Hadhow ninkii shaqada jiray ama bannaanka ku maqnaa ee videoga noocaasa soo diray waa loo aamusayaa. Guriga markay gabadhu soo gasho, hadalka lagu odhanaya wuxuu yahay: "Hebelow, su-aal maku weydiin karaa?" Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, ilan raggu markay xaasasku markay yidhaahdaan "Hebelow, su-aal maku weydiin karaa?", waxyaabaha qalbigooda uu ka naxay ka mid tahay, waayo inta badan su-aal kulul baa daba taagan hadalka noocaasa markay gabadhaad qabtaa ku tiraahdo. Xaqiiqana weeye, waana run. Gabadhii marka inay ku tirahdo "Hebelow, su-aal maku weydiin karaa?", su-aashii markaad tirahdo "Haa, way weydiin kartaa", ilan ayaantan waxaad iiga sii jeedjeedaa, ilan gabadhan indhaha balacbalacsan ee camanka kuuskuusan baa ilan daawataa. Adiga meeshii aad wax u waday maba aadinba, meel fog oo ka fog bay kulaba aadaysaa arrintu. Maxaa horta naagtan u daawataa? Horta adiga dhanba waxaa lagaaga dhigayaa in maalin walbaba waxa aad daawataa ujeeddadu ay tahay naagtan baa daawataa. Sidoo kale waa laga yaabaa ninkaagu inuu ku yirahdo: "Horta waxaan ku weydiinayaa, ninkan maxaad maalin walba u daawataa? Ileen haddaadba aniga maalin walba igu kacsan tahay, ileen ninka igu kaadira ee balaaya qabahayoba waa kan." Xaggee wax marka ka qaldan yihiin? Dadku waxa ay sheegayaan waa saxan yihiin, waa wax haddii la isu sameeyo labada qof qalbiyadooda isugu soo dhowaanayso, labada qof ay isku jeclaanayaan, labada qof noloshooda ku hagaagayso, gurigooda guri qurux badan uu u noqonayo oo deganaansho dad ku sugan ay u noqonayaan. Laakiin xaggee wax ka qaldan yihiin? Waayo qof walbaaba tiisuu u doodaya, laakiin wuxuu ilowsan yahay in dhankiisa howlo looga baahnaa oo qabyaha guriga ka taagan inay jiraan. Gabadha waxbaa laga rabaa, waxyaabo aan laga helin baa jira. Isagana waxyaabaa laga rabaa oo aan isaga laga helin baa jira. Labada tan iyagoo labada dhinacba qof walbaaba qofka kale uu wax ka tabanayo, fiidiyoyada noocana marka aad isu dirtaan, macnahoodu waa qofba qofka kale inuu ku jabiyo ee maahan qofna inuu hagaajiyo. Adigu waxaad isleedahay wax hagaaji, laakiin waxba kuma hagaagayaan. Adoo isle wax hagaaji baa wax walba oo horay intii yaraydii hartayna sii qarribmaysa. Tashwiish iyo buuq iyo maxaad naagtan u daawataa iyo horta kaal naagtan maxaad u follow garaysaa iyo horta kaal ninkan maxaad maalin walba u eeganaysaa iyo baa ka bilaabanaysa. Guryaha way ka dhacdaa, waa run jirta. Haddaba marka video aad diraysid adoo ujeeddadaadu ay tahay qofkan ku jabi, ama marmarka qaarkood waxaad arkaysaa, waxaana idhaahdaa bahdilaadda ugu weyn ee ragga qaarkood ay ku dhaqmaan ee social mediaha lagu arko. Gabar baa waxay arkaysaa nin intuu ubax guduudan soo qaaday, aad moodid inuu gabar caabudayo, jilba jabsanaya. Hooyadii isaga dhashay weligii intuu saa ugu jilba jabsaday ubaxuma u dhiibin, iyadaana ugu qalanta ugana mudan cid kasta. Laakiin gabar uu shala la kulmay, bahdilaad ka weyn oo ragga Soomaalida qaar aan ku arko social media ay ku dhaqmaan oon tan ka ahayn ma jirto. Waxaad arkaysaa nin xaas buu leeyahay, wuxuu soo qaadayaa sakeel ama baaf, hadba kaad u taqaanaan, wax adigu shay uun cagta loo dhigo, biyuu soo qaadaya. Nin baariya oo caanama daadsho ah oo wuxuu iska dhigayaa maasha Allah, caguhuu u dhaqaya. Gabadhii markay videoga noocaasa aragto, ninkeeday u diraysaa, waxay leedahay: "Waa sida laga raba ninka ragga ah." Midda isweydiinta lebaase waxay tahay, gabadhu cagaha keliya in loo dhaqo, biyo cad loo marmariyo, maxay faa'iido leedahay? Haddiiba caguhu wasakhoobeen, may qubaysato, musqusha may gasho, intaa ka badan bayba u baahan tahay markaasoo kale. Laakiin wiil video uu iska soo duubay, internetka soo dhigay, show ahaan uu u soo dhigay, xaqiiqadana ka fog, oo Ilaahay bay naga ogyahay xaqiiqadoodu inay jirto inaysan jirin, waayo in videoba mar lasoo duubay oo xaaskayga cagaha u dhaqaya idaawada iyo haddaad aragtid, xaqiiqada way ka fog tahay. Internetku qaabka loo design gareeyay ama loogu talagalay waa in dadka qaarkood ay dareemaan inaysanba nololba haysanba, inay ku dadaalaan dadkan ay arkayaan. Tag Instagramka, social media, meel kasta fiiri, waxyaabaha lasoo horumariya, lasoo qaada maxay yihiin? Waxyaabaha ugu xamaasada badan, waxyaabaha ugu ceebta badan, waxyaabaha sawirada xataa markay noqoto kuwooda ugu qurquruxda badan, sawir walba kor lama keeno, waa wax la ogyaho la yaqaan. Gabadhii marka waxaan aragtay oo social mediahaas waxaa internetka ka daawatay, ama TikTok ha noqoto ama Snapchat ha noqoto, meeshay doonto ha noqotay, kasoo aragtay, ninkeeday kula ordaysaa, waxay leedahay: "Ninka raggaa waxaa laga rabaa waa sidan." Isaguna wuxuu leeyahay: "Adigaba intaa ka badan baa lagaa rabaa, maa lagaa helo marka hore?" Mindi mindi ku taag uun bay noqonaysaa. Labadoodii waa yaabayin, waxay leeyihiin qof walbaba qofka kale muxuu sidan ugu noqon lahayay? Laakiin meesha ay wax ka qaldan yihiin baa waxay tahay, qof walbaaba waxaa habboonayd in uu isaga videoga waxa laga rabo ku saabsan inuu dhegaystay ahayd, ee ma ahayn inuu dhegaysto waxa isagu uu qofka kale ka rabo. Waxaad dhegaysataa waxa adiga lagaa rabo. Markay gabadhu dhegaysato waxa ninkeedu uu uga baahan yahay, ninkuna uu dhegaysto waxa xaaskiisu ay uga baahan tahay, meel dhexaad isugu imaanaysaan.
Haddii aad laakiin qofba qofka kale uu ku ximi iyo ku jebi, waayo videoyada qaarkood ku jebi darteed uunbay u diraan dadku, ama codad ha noqoto ama video la daawanayo ha noqoto, ku jebi ninkaygan rabaa inaan ku jebiyo, oo yaad jebinaysaa? Jeexaagii kale uun weeye waxaad jebinaysaa, cid kale ma jebinaysid. Labadaadii gacmood mid ka midaad jebinaysaa. Haddii adiguna aad saasoo kale xaaskaaga ku samaynaysid, labadaadii gacmood mid ka mida unbaad jebinaysaa. Dadka qaarkood social mediaha ka hadlaya qaarkood waxaa dhacday inaysanba weligood soo guursan, mas-uuliyad iyo reer waxay tahay ma yaqaanaan, dhibka uu guur leeyahay maba fahansanaba, yididiiladooda waxa ku weyn iyo maskaxdooda waxa ka buuxa sawirka khiyaaliga ah ee ku jira bay halkaa intuu gacmaha jeebka gashado wuxuu iska dhigayaa khabiir wax walbaba ku takhasusay oo yaqaana. Markaas wuxuu ku leeyahay ninkaagu inuu saa kuu sameeyay ahayd, ninkaaga waxaa laga rabaa inuusan ku khiyaanin, ninku waa inuusan xaaskiisa khiyaanin, ninku waa inuu xaaskiisa sidan u noqdo. Ninkan bal u sug 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano kabacdi down the road markaad guursatid baa la arki doonaa xaqiiqada dhab tahay inay run tahay iyo in kale. Inta ka horeysa waa hadda ka hor hadal aan idhi, qof walbaaba wuxuu ismoodaa inuu libaax yahay ilaa baadiye lagu tuuro. Baadiyaha marka la geeyo buu yidhahdaa sidee loo ugaarsadaa. Laakiin libaax baad shalay isu haysatay, ku aawi, maxaa dhacay, maxaa qaldan? In sida loo ugaarsado inaad taqaanid bay ahayd. Haddii libaax aad ismooday duur marka lagu tuur, marka aad guursatid baad xaqiiqadan arki doontaa. Inta ka horeysa laakiin waxaad Googleka iyo internetka ka soo bowsatay khiyaaliga sawirkan maskaxda aad ku haysatid u sheeg sheeg dadka adigu. Laakiin markay runta timaado, xaqiiqadu markay adiga gondahaaga timaado, markaasaad dhadhamin doontaa macaanka iyo kharaarka guurka uu leeyahay. Mas-uuliyad buu leeyahay. Qaar dadka waa u macaan yahay, dadka qaar waa u kharaar yahay. Dhammaan kharaara ma jirto oo meel taagan, dhammaan macaana oo jirtaana ma jirto. Labadaba waa isku jiraan. Mar waa hoos, mar waa kor, mar waa la iskhilaafi, mar waa la faraxsanya, mar waa la murugaysanya, mar faqri baa lagu jira, mar xoolaa la haystaa, marba waa si. Hal meel ma joogto noloshu. Haddaba gunaanadkayga waxaan odhanayaa, fiidiyoyadan internetka aad ku arkaysid ee wiil iyo gabar isla socda, gabar wiil la socota, oo qof walbaaba markuu dhankiisa arko, waxaa laga yaabaa gabadhu inay aragto nin gabar la socda, gacanta haysta, heesa ay u daaran tahay, wada qiira qiiraysan, nalal ay ku shidan yihiin, si u yaro qurqurxoon, la shuuta shuutay. Markay aragto bay waxay leedahay: "Alla, kan guriga ii jooga muxuu sidan oo kale u noqon waayey? Adduunka oo dhan muxuu u tusi waayey inaan xaaskiisa ahay?" Ninku waxaa laga yaabaa gabar aad u qurux badan oo nin Ilaahay uu ugu deeqay oo siiyey intuu arko inuu yidhahdo: "Allah, tan guriga ii joogta hadday saan u ekaan lahayd, mindhee janno adduun baa ku noolaan lahaa." War waxa aad haysataan Ilaahay ku mahadiya. Ninka aad haysatid Ilaahay ku mahadi, gabadha aad haysatid Ilaahay ku mahadi. Marka aad damacdid inaad wax u dirtidna, wax adiga qalbigaaga salkiisa ay ka soo baxayso in aad xin iyo ku xumayn aad uga dan leedahay ha u dirin. Haddii kale caqabadaha iyo carqaladda idin haysata uunbay sii fogeyn doontaa. Qofba qofka kale ku mashquuli, wuxuu oranaya: "Maxaa horta kaale ninkan wasakha u daawataa? Horta kaale waxaan ku weydiinaya, naagtan xuntaa maxaad maalin walba u eegataa? Miyaanan anigu kugu filnayn? Maxaad ka eeganaysaa?" Waxyaabahan oo kale ayaa qaskii guriga markii hore ka taagnaa sii fogeeya, sii ballaariya. Haddaba dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, haddaan qalbigiina inaba qof aan waxu dhimay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaananba u dhimin. Waxaan idin leeyahay la iska kay cafiyo uun. Waxay iga tahay inaan runta iyo xaqiiqada jirta iyo waxa maanta la arkayo uun inaan ka hadlo, waana runtu waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhammaanteen ku jecelyahay. Meel kastood caalamka aad joogtaanba, habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.